Hawiye soo dhowow, soo dhowow. Shirarkiinu waa badan yihiin, intii badnayd waa laga hadlay. Laba arrimoodoo yar baan rabaa inaan taabto. Arrimi waxa weeye wadatashiga halkan ku qoran ee beelweynta Hawiye. Waxaan is leeyahay taladan intaanoo dhami islama goyn karto. Sidii dad hore u sheegay, ha loo sameeyo laba qaybood: qayb aan u kala kicin oo diyaarisa aayaha iyo xaaladaha maanta xaaladdu marayso ee xag nabadgelyo, xag doorasho, xag ilaalineed, xag qaybtaas ha la qabto. Qaybta kaleetana xildhibaanada iyo dadka musharaxiinta ah ee Hawiyo maanta taagan ha mideeyeen, meelna ha u jahiyeen. Intaa halkaasaan ku koobayaa. Waxaan kaloo taabanayaa taageerada loo yimid halka kan oo ah taageerada doorashada ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay horena waa loo taageeray, haddana si dhaba aan u taageero. Wax aan dowladnimo ahayni nama deeqaan, horumar ma ku helayno, nabadgelyana ku heli mayno, qaab kaleetana ku imaan mayo. Waa inaan ka midho dhalinnaa oo ku garab istaagnaa ra-iisul wasaaraha doorashada uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay oo kale, madaxweynaha xilkiisii dhammaaday hadal waa ka daal. Culimaaudiin waa la hadleen, aqoon-yahan waa la hadleen, odayaal waa la hadleen, siyaasiyiin waa la hadleen, musharaxiin waa la hadleen, beel caalam waa la hadashay. Waxaan leeyahay arrintaa ayada ah oo si walba lagula hadlay qaadan weyse, wixii aa ku dhaqaaqdaan kugula dhaqaaqaynaa annagoo Hawiya. Haddaad nabadda iyo doorashada garab siisana, garab baa aad qaadanaysaa oo waa la kala badbaadayaa. Haddaad dagaal la timaadidna, Hawiya diyaar buu u yahay. Warsow diyaar ma ahayn? Waaya, arrinkaa halkaasaan leeyahay. Madaxweynihii hore iimaanka Allah geliyaan leeyahay. Si walba waa loola hadlay, qaadana waay. Waxaan kaloo taabanayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Reer Koonfur Galbeed iyo beeshaan Hawiye gacansaar bay leeyihin. Reer Koonfur Galbeed dowladda raadinteedii iyo ka shaqaynteedii iyo ilaalinteedii door libaax bay ku lahaayeen. Reer Koonfur Galbeed wanaag iyo nabad bay ka shaqayn jireen. Waxaan u aragnaa adugu inaad nin jeebka ku jirtid oo ninkii u shaqaynaysid, mana shaqaynayso, hogaaminna ma ah, talana ma ah. Waxaan qaadanaynaa reer Koonfur Galbeed inay danahooda fiirsadaan. Baydhabo iyo Xudur iskuma tegi karto, Baydhabo iyo Waajid iskuma tegi karto. Meesh inta ay degan yihiin baa nabadgelyada ugu xun. Nabadgelya kama jirto. Waa kula degannahay, waana wada degannahay. Dadka deganna 50% waa dadka beeshaan u dhashay. Waxaan leenahay sidaas wax kuma xukumaysid inaad nin jeebka ku jirtid. Hore u soo istaag, bareerahaaga caddayso, hadday wax jiraan wadahadal ku soo dhammayso. Laakiin inaad aflagaadayso ra-iisul wasaaraha iyo hogaaminta wanaagsan oo socota, cid kaa yeelaysaa ma jirto, mana kaa aqbalay. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, mas-uuliyadda iyo magaca waxaad ku leedahay inaad fiirisid danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeedna kaa yeeli mayaan, mana kaa aqbalayaan. Waxaan leeyahay waddada saxdaa ku soo laabo, wada hadalka soo gal. Taas ninkaasna intaasaan leeyahay. Arrintaan iyada ee nabadgelyada xaaladaha wax badan baa la sheegayaa, laga leexleexanay. Doodisha Abriile nabadgelya xuma iyo ayaa la eegayaa.
Waxaan leenahay Doodisha Abriil ayadana waa soo dhawaynaynaa, waa ilaalinaynaa. Weligeedaan soo dhoweyn jirnay. Maxaa gey mari jirtay? Seesa u shaqayn jirtay? Waddada warshadahay mari jirtay, Tarabuun bay imaan jirtay. Tarabuunna hadda waxa weeye waa meel xaafada. Waxaan leenahay waa ka wada shaqaynaynaa, waana soo wada dhawaynaynaa, laakiin xarunteeda Doodisha Abriila lagu qabto, ha laga daayo xaafadaha lagu meeraysanayo. Haddii xaafadaha la yimaado, waxaan u arkaynaa in muraad kale la leeyahay. Arrintaasna kor baan u sheegaya, yaan la isku qaldamin. Dadkani waa dad degan meesha, waa dad xogogaalah, waa dad howlahaas og. Waxaan leenahay arrintaas ayada ah, Doodisha Abriila meel bay leedahay, nidaam bay leedahay, meeshii lagu soo dhoweyn jiray leedahay, xarun bay leedahay, waana ka wada qayb gelayn. Laakiin xaafadaha in lagu meerayso ma yeeli doono, mana aqbalayn. Intaasna waxaan leenahay saraakiishu ha qaateen iyo dadka hogaaminaya. Waxaa hadalkii ku soo koobaya, hadda waxaan arkayay websaytyada iyo madaxweyne Qoorqoor oo meeshii tegey. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, shaqo fiican baa qabatay, ayaamahana waa ka shaqaynaysay waxyaabahaas. Haddaad aragtid daawana keen, haddaad weysana dadkaaga dhinac ka raac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.